Bismillaah. Ugu horreyn waxaan salaamayaa musharaxa xildhibaan golaha deegaanka degmada Garowe iyo maayarka degmada Garowe, Cabdifataax Muuse Weheliye, guddoomiyaha ururka Sincad ee gobolka Karkaar, nabadoonada, akhyaarta kale ee ururada Mustaqbal iyo Mideeye, ee dhalinyarada aqoon-yahanka, saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii caawa waxaan joognaa xaflad uu ku shaacinayo Cabdifataax Muuse Weheliye ee hankiisa siyaasadeed ee uu muddada kasoo shaqeynayay, kaasoo ku salaysan waxuqabadka bulshadiisa oo ay ugu horeyso xubinnimada golaha deegaanka degmada Garowe iyo maayarka caasimadda. Runtii doorashada intii gacanta ku haysay waa dhalinyarada. Dhalinyaradina caawa taageero muuqdata oo aada u xoog badan bay u muujiyeen Cabdifataax iyo ururka Sincad. War ma muujina caawa Cabdifataax iyo ururka Sincad taageeradeeda aada iyo aad? Runtii inta aan aqoon ahaan iyo shaqo ahaanba, Cabdifataax waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, shaqo badanna kasoo shaqeeyey waxbarashada iyo siyaasaddaba. Intii aan ka wada shaqeynaynay runtii doorashooyinka, wuxuu baal weyn ka galay oo miisaan weyn uu runtii ka galay ururka Sincad, oo uu hadda ahaa yahay xogayaha guud ee ururka. Runtiina aan dareemayno culayska iyo miisaanka uu ugu fadhiyo bulshada Puntland. Waxaan dhihi karnaa waa shaksiga ay u baahnayd caasimaddu. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in loo hiliyo aqoon-yahanka iyo dhalinyarada firfircoon meelaha ay kasoo dhalaalayaan iyo himilooyinka. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, in xafladaha kuwan ku xiga aan isugu imaan doono guusha Cabdifataax uu ka gaaro, haddii Alla idmo, iyo tiimkiisu, qof keliya waxma gaari kara, iyo tiimkiisu degmada Garowe iyo tartanka ka dhici doona. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, inaan ku wacyigeliyo bulshada caawa halkan kasoo qayb gashay ee dhalinyarada u badan in runtii qof kasta uu wacyigiisa geliyo in uu ka qayb qaato doorashada, xamaasadeedii iyo abuuristeediina la sameeyo. Runtii waxaan rabaa in baraarug badan lagu baraarugsanaado inaad fursad u haysatid inaad codkaaga ku dhiibatid degmadaadii iyo dadkii kuu adeegi lahaa. Runtii wuu nagala shaqeeyey annaga soo bixistayadii ururada ka tartamaya, khaasatan ururka Sincad, maadaama uu xogayaha guud ee ururka ahaa. Anigu waxaan kasoo baxay ururka Sincad, waxaana ahay maayarka degmada Burtinle. Waxaan rajeynayaa, haddii Alla idmo, in ururka Sincad uu maayarka degmada Garowe uu ku guulaysto, Cabdifataaxna uu noqdo hogaamiyaha hogaamiya 5ta sano oo soo socota degmada Garowe. Himilooyinkii iyo hankii iyo waxqabadkii uu halkaa nooga jeediyena aan ku guulaysano. Waxaan rabnaa, haddii Alla idmo, in qof kasta oo caawa xafladan yimid uu runtii fariin qaado, fariintaasoo ah qofku inuu codeeyo. Kow, waxa lagu gaari karaa in la codeeyo, in bulshadeenna fariinta aan caawa aad qaadaysid ay noqoto in la codeeyo, in la codeeyo inaa caawa gudbisid. War in la codeeyo caawa ma gudbine. Fariinta labaad aad gudbinaysidna in loo codeeyo libaaxa. War caawa libaaxa ma codeyna? Haa, taa labadaa fariimood haddaan qaadno, Cabdifataax waa guulaysanaya insha Allah, haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, kusoo xirayaa inaan wada guulaysano insha Allah, in ururka Sincad iyo sumadda libaaxa oo aad dareemaysaan maanta Puntland meesha aan ka joogno, oo ah ururka sinaan iyo cadaalad, himilada uu Puntland u dhisay ay tahay himilo gaarsiisan tobanaanka sane ee soo socota, in runtii aad himiladaas ka dhabaysaan insha Allah, haddii Alla idmo. Ururkaasna uu yahay ururkii sinaanta iyo cadaaladda u horseedi lahaa bulshada Puntland yeeriska iyo sanadada iyo waqtiyada soo socda insha Allah. Aan ka bilowno inaan noqono tiirarkiisa iyo taageerayaashiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah, haddii Alla idmo, in tiimka Sincad oo isku duuban ay guul ka keeni doonaan, haddii Alla idmo, degmada Garowe, ayna guulaysan doonto aragtida sinaan iyo cadaalad iyo siyaasadda sinaan iyo cadaalad, ayna ugu horeyso aqoonta aan u leenahay insha Allah, haddii Alla idmo, Cabdifataax inuu noqdo hogaamiyaha Kasoo dhexbaxa ururada ku tartamaya doorashada oo ugu horeeya ururka Sincad. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.